Cilmi, ma og tahay in la gaaray xilliga warka ee Raadiyo Dhambaal?
Waan sugaynaa inoogee Raadiyow Dhambaal, warkiisaa la hubaaye.
Duhur wanaagsan, halkani waa Raadiyo Dhambaal. Waxaad ku soo dhawaataan warka duhur. Qodobada aad maqli doontaanna waxaa ugu waaweyn.
Askari ka tirsan ciidamada dowladda oo magaalada Muqdisho ku toogtay haweeney korsanaysa ilmo agoon ah.
Dowladda Soomaaliya oo shaacisay kiisas cusub oo ah cudurka COVID-19.
Maamulka gobolka Mudug oo amaro ku soo rogay dadka ka ganacsada dhuxusha.
Maamulka magaalada Baxdo oo Galmudug ka dalbaday in si deg deg ah loo meel mariyo sharciga lagu meel marinayo degmanimada magaalada Baxdo.
Qayladhaan xooggan oo laga soo saaray abaaraha ka jira deegaanada maamulka Galmudug.
Iyo in ka badan 50 ruux oo ku geeriyootay shil gaari oo ka dhacay koonfurta waddanka Mexico. Qodobadaasi wixii nagu soo kordhay ayaad maqli doontaan, u diyaargarooba dhegeystayaal.
War nuxur leh oo la turxaan bixiyey ka dhagayso Raadiyo Dhambaal.
Har iyo habeen hareertaada ha yaallo Raadiyow Dhambaal, warsido la hubo.
Mar kale duhur wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, waa duhurnimo Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha 12aad ee Disembar sanadani 2021-ka. Duhurka maanta waxaa idiin waramaya anigoo ah Raa'ida Cali Ciise iyo weliba Cabdiweli Daahir Cali.
Aynu ku bilownay askari ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho dil ugu geystay hooyo korsanaysay ilmo agoona, sida warkan ay kusii faahfaahinayso Raa'ida Cali Ciise.
Waa dhacdo xanuun badan oo argagax ku abuurtay dadka degan xaafadda Xoosha ee degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir, kadib markii askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya uu si bareer ah u toogtay hooyo lagu magacaabo Faadumo Cali Cismaan Faybeeso oo ka mid ahayd dadka muruqmaalka ah, islamarkaana korinaysay caruur agoon ah. Dadka xaafadda Xoosh ayaa sheegay in dilka uu yimid kadib markii haweeneyda caruurteeda oo wadada ku ciyaarayay uu qori ku qabtay askarigu, hase yeeshee iyada oo doonaysay inay u dacwooto sarkaal uu askarigu ilaalinayay uu haweeneyda toogtay. Qaar ka mida ehelada hooyadan la toogtay oo warbaahinta la hadlay ayaa dowladda Soomaaliya ka dalbaday cadaalad.
Taliyahaagan kugu dacweynaa oo xabad ugu dhiftay ninka waardiyaha. Allaha u naxariisto, xaqeedana waxaan ka rabnaa dowladda inay usoo dhiciso. Ninkiina waa fakeeyey hadda, iyadana waa la soo aasowhaa. Allah u naxariisto. Dowladda waxaan ugu baaqaa inay gacan ku dhiiglaha soo qabato. Maxay ka dacwoonaysay ee ilmaha jidka maraayo xabad qorsaan ku dhadhahaa? War ilmaha saas ha yeelin, maxaa kaa galay? Taliyahaagan kuu sheegaa, iriddi waatana uma dheera, waataas dhiiggeeda ciidda lagu shushubay. Iridda intayna jugsiinna baasoo ku furay caloosha, kili iyo minka, saddexdaas meel ka dhaawacanta. Aqoon waxaan u leeyahay, aqoon badanaan u leeyahay gabadheeda iyo wiilkayga isqabo. Maamo wanaagsan ay ahayd ilaa xad.
Maamulka degmada, macalaa madaxweynaha iyo wasaaraha, kulli ool ummadda oo muslimiinta, dowladda oo dhan waxaa ku codsanaynaa maamadan xaqeeda in loo soo dhiciyo. Waa laga gardaran yaha, gardaraa lagu dilay. Ilaahay ha laga cabsada. Agoon leeyahay aheed, ilmo yaryar u shaqaysa heesay, xoogsatay aheed, gardaraa lagu dilay. Wixii dilay ha loo soo qabto, xaqeeda u baahan taha ha loo soo dhiciyo.
9 caruuray guriga ku haysatay. Awal caruurtayada u shaqaysan jirtay sanadadii hore, laakiin hadda 2 sano iyadoo shaqaynayaan ani bartay. Guriga laba ilmo agoona ayay haysataa, kuwa kale waxoogaa laba caruuroo yararoo mid agoon yay haysataa, kuwa kale waa ka waaweyn yihiin. Caruurta ayay isku soo ururinaysay. Shalay ayaan meesha waa nimid, dhaawaceeda ti oo markaa laga qaaday. Waan weydiiyey deriska maxaa dhacay. Waxa dhacaa la yidhi gabadhaasi ilmo yaroo agoona, ilmo agoona ayaa ninka qori uu ku qaqabanayey oo gurigeeda hor fadhiyey. Markaasay soo baxday, maxaa dhacay ilmaha qoriga ugu qabanaysaa? War deris baa nahay, maxaa dhacay, maxaa dhacay? Markay tidhi qofkii mas-uulka ka ahaa baan kuu sheegaya, tidhi guriga gargaraacday, xabadda ku dhuftay. Wiilashii guriga ka soo baxay guriga hurday, wiilashiina baas buu ku xidhay. Kadib iyadii baaba lala cararayba.
Si kastaba, dhacdooyinka xanuunka badan ee la xiriira dilalka ay dadka shacabka ah u geysanayaan askarta dowladda ayaa maalimihii ugu dambeeyey waxay kusoo badanayeen magaalada Muqdisho, iyadoo aysan jirin cid wax ka qabatay ilaa haatan falalka ay dadka shacabka ah kula kacayaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Maamulka gobolka Mudug ayaa amaro kusoo rogay dadka ka ganacsada dhuxusha ee ku nool gobolkaasi Mudug. Haddaba gudoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug, Cabdiraxmaan Cali Diiriye, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, ayaa sidan sheegay.
Cawskii yarka ahaa ee ku hoos noolaa, sheerinkii ku hoos noolaa, qansixii ku hoos noolaa, gogobadii ku noolaa lama dhaafaye. Halkaasa inta deb laga soo geliyo isbitaalka oo kaleeto baa halkaan oo kaleeto wuxuu leeyahay beertaan anaa iska leh. Waa la kala beeraysta sidii beeyada baxda loo beeraysan jiray baa intaasoo geed anaa iska leh. Baasiin baa lagu shubay, taraq baa lagu daaray, geed buu fadhiyaa waa holcaysa sida gubato meel gasha. Ujeedku muxuu yahay? Intaan hoostaala la fiirin maayo, geedkaas inuu gubto oo kurtankiisa dhuxul uu ka dhigto rabaa. Halkaa markay maraysay in badan baa reer Muduggu iska dhaga adeegay. Wareegtaa waxaa ka soo saaray wasiirkii bey'ada, baarlamaankaa la horgeeyey, waa la ansixiyey, waxaa loo soo diray degmooyinka iyo gobollada iyo maxkamadaha dhammaan waa nala soo diray in shaqadaas wax laga qabto. Hal mar oo kulan ah oo odayaasha la kulmiyo oo aan wareegtadaas annagoon raacno wareegto kale aan soo saarno baan ku talagalnay. Maantayna noqotay waxaana in dhulka dhuxushaas la joojiyo. Wareegtada waxaa ku qoran maxkamaddu haystaa qofka lagu qabto waxa laga jara, waxa lagu qabanayo, waxa laga samaynayo, waxa lagu xukumayo, baaburkeena waxa lagu xukumayo, intaba waa qoran yihiin, waa wax la soo dejiyey wey. Waxaana marka inaan wareegtadaasna ku dhawaaqno, adinkuna ayidiin wareegtadaas waan rabnaa. Oo hadhow USA odhan wiilkayga looma sheegin, in adeerkay looma sheegin iyo aysan dhicin. Wareegtadaas inaan fulinno oo aan go'aankaas Hoobi waa ka soo fulinay. 3 maalmood bay noo qabteen Hoobi Soomaa Cali Yare waa diidnay. Mid baan soo gubnay, shan goobood baa la soo gubay, waa si loo gubay. Ciddii lagu arko waras baan Gaalkac inaan nimaadno ka sheegnaa dhimanayd in ayadana ay waras tahay. Maanta aan rabnaa inaan sheegno inay waras tahay. Beri subax laga bilaabo qofkii lagu qabto maxkamadda la geynayo.
Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay kiisas hor leh oo ah cudurka COVID-19. Mar kale Raayda Cali Ciise ayaa sii faahfaahinaysa.
Wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in isbuucii lasoo dhaafay guud ahaan dalka laga baaray COVID-19 4792 qof, balse laga diiwaan geliyay 23 xaaladood oo cusub oo ah COVID-19, kuwaasi oo laga diiwaan geliyay magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka. Dadka cudurka laga helaya waxay kala joogaan Puntland 10 ruux, gobolka Banaadir lix qof, Jubbaland afar ruux iyo Somaliland oo laga diiwaan geliyay saddex ruux. Sidoo kale wasaaraddu waxa ay sheegtay in dadka cudurka laga helay 13 ka mid a ay rag yihiin, halka 10 kalena ay dumar yihiin. Guud ahaan cudurka safmarka ah ee COVID-19 ayaa waxaa Soomaaliya laga guud ahaan Soomaaliya ayaa cudurka COVID-19 waxaa laga diiwaan geliyey 12,817 xaaladood, halka 1333 dhimasho ah laga diiwaan geliyey, halka ay ka bogsadeen 12,817 qof, kuwaasi oo ku sugan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Marwe Fawziya Abikar Nuur, ayaa ku baaqday in dhammaan shacabka Soomaaliyeed ay qaataan talooyinka caafimaadka ayna dhaqan geliyaan tillaabooyinka lagu xakameynaya xanuunka COVID-19 si guul looga gaaro dadaalada sare loogu qaadaya badqabka bulshada Soomaaliyeed. Maamulka magaalada Baxdo ee gobolka Galgaduud ayaa maamulka Galmudug ka dalbaday in si deg deg ah loo meelmariyo sharciga lagu meelmarinayo degmanimada Baxdo. Mubaarak Maxamuud Shiiqaadan ayaa qodobkani faahfaahinayo.
Iyadoo dhowaan maamulka degmada Baxdo, siyaasiyiin, odayaal dhaqameed iyo waxgarad ka soo jeeda magaalada Baxdo ay magaalada Dhuusamareeb kula kulmeen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa kulankaasi looga wada hadlay sidii degmada Baxdo ay u heli lahayd maqaamkeeda, islamarkaana lagu aqoonsan lahaa degmo rasmi ah.
Oo sharciyeysan. Kulankii dhowaan ka dhacay Dhuusamareeb waxaa siyaasiyiintii Baxdo ku matalaya loo ballan qaaday in dhowaan baarlamaanka iyo wasiirada Galmudug la horgey doono sifaha lagu sharciyeynayo Baxdana lagu aqoonsanayo inay tahay degmo, sida Raadiyaha Dhambaal uu u sheegay guddoomiyaha degmada Baxdo, Maxamed Cabdulaahi Muuse.
Waa mahadsantaha Radio Dhambaal, waa ku dhowahay, aadaad mahadsantihiin, waan kaga mahad celinayaa waraysigiina, waana ku mahadsantihiin. Haddaan arrintaas aan warinka siiyo, waxa weeye awalka kulankaasi kulamo badan baan madaxweynaha la qaadanay oo ku saabsan Baxdo iyo sidii maqaamkeeda loo heli lahaa. Meel fiican buuna marayaa. Sida ogtahaba, Baxdo waxay ahayd degmo dikireeto madaxweyneyaal badan haysata, laga soo bilaabo dowladda kumeel gaarka Cabdullaahi Yuusuf iyo ilaa hadda dikireeto noocaasi haysatay. Marka markii la ogaaday nidaamka sharciga ah oo la marsiinayo degmooyinka in golo wasiiro, baarlamaan, ilaa heer madaxweyne dib loo soo marsiyo, degmo sharciga saas ay ku noqotana, juhdi fara dadaal fara badan baan ku bixinay. Madaxweynaha waqti badan baan kala qaadanay, madaxweynahana waan isla qaadanay arrintaas inuu sharciyada la wada marsiiyo. Waana sugaynaa insha Allah, dhawaana waan filaynaa inay hawshaasi ay suurta gasho insha Allah.
Markii aad madaxweynaha la kulanteen dabcan Dhuusamareeb iyo kulankaas ka dhacay, muxuu madaxweynuhu idiin sheegay maadaama ka dalbateen in degmo rasmi ah dhankiina ekooda ay u aqoonsadaan?
Wax kaleeto hadda markii naloo sheegay ma jirin. Madaxweynaha haddaanu la kulannay in degmada lama sharciyeyna lana marsiinayo processkii sharciga ahaay buu noo sheegay. Markaasna waxaa socday degmooyinka hadda ka horba, sida la ogyahay, Galmudug sharciyada qaybana hadda ay weli ay qabyada yihiin, qaybana dhamaystirmeen sharciyadooda socotay. Marka insha Allahu tacaala in maaragtay hawshaas aanu ku xigno oo sharciyadaas la samayn doono oo assessmentigii wasaaradda arrimaha guduhu imaan doonto, intaa unbuu noo sheegay insha Allahu tacaala, waana rajaynaynaa inay suurtageli doonto.
Sida ka dhawaajisaba horey, Baxdo guddoomiye waxay u ahayd degmo, marka degmadan kale oo loo raadinaya maxay kaga dhigan taha?
Walaal, waxay kaga kala duwan yihiin degmooyinku degmooyin dikireeto madaxweyne ah ay awl ahaayeen. Adduunkiina maanta wuu hormariyo markii federaalka iyo waxaas la qaatay in degmadu sharciyad bursaysa marto oo dowlad goboleedka dhexdiisa ah oo golo wasiiro la marsiiyo oo baarlamaan la geeyo oo markaas kadib madaxweynuhu saxiixo. Sidaasay maaragtay degmada sharcigeedu iyo nidaamkeedu ku shaqaynayay inay tahay baa la arkay. Marka sidaad ogtihiin ba hadda Gurceel baa lagu soo sameeyey, Xeraala hadda qabiyo weli ku dhex jirta. Marka insha Allahu tacaala sidaasaa maaragtay markii la fiirsho sharciyadaas baa dowlad goboleedku qaata, annaguna iyadaan sugaynaa inaan marno haddii yidhahdo sharciyadda.
Goormee filaysaan marka in Baxdo loo aqoonsado degmo rasmi ah oo markay kasoo gudubta dhammaan dhanka sidaa sheegtay xildhibaanada iyo wasiirada oo la horgeynayo?
Waxaan rajaynaynaa insha Allah waqti dhow inay suurto gasho ilaa idankiis. Keliya waxay ku xiran tahay waa in wasaaradda arrimaha guduhu ay timaado, assessmentiga samaydo, kadibna ay golaha wasiirada ay horgeyso insha Allahu tacaala. Waana sugaynaa, wasaaraddana waan kala kulannay, madaxweynaha waan kala kulannay. Marka mar dhowna insha Allah rajadaas waanu qabnaaho in mar dhow hawshaasi ay dhaqan geli doontaan rajaynayna.
Si kastaba, Baxdo ayaa ka mid ah degmooyinka horey madaxweynayaashii soo mara dalka ay ugu aqoonsadeen inay tahay degmo, balse maamulka, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta iyo waxgaradka ka soo jeeda Baxdo ayaa wada dadaalo la doonayo in Baxdo si sharciyeysan ay degmanimada ku hesho.
Qayladhaan xooggan ayaa laga soo saaray abaaraha ka jira deegaanada Galmudug, sida warkan uu kusii faahfaahinayo Cismaan Daleel.
Iyada oo qaybo badan oo ka mid ah gobollada dalka ay ka jiraan abaaro saameyn ba'a ku yeeshay dadka iyo dunyada, ayaa waxa ay soo taraya baaqyada loo dirayo hay'adaha samafalka iyo kuwa dowladda. Meelaha ay abaaruhu saameynta ba'an ku yeesheen waxaa ka mid ah gobollada dhexe ee dalka. Barnaamijka Doodwadaag oo ka baxa Raadiyo Dhambaal ayaa toddobaadkan waxaa looga dooday arrimo la xiriira saameynta abaaraha ee guud ahaan dalka iyo gaar ahaan gobollada Mudug iyo Galgaduud. Doctor Qays Axmed Nuure oo ka mid ah dhakhaatiirta baratay cilmiga xanaanada xoolaha, qaybna ka ahaa martida barnaamijka Doodwadaag, ayaa qaba in cudurrada xoolaha ku dhaca intooda badan ay sabab u tahay abaarta soo noqnoqota ee sii baahaysa.
Rumaantii horta beryahan waxaa soo batay cudurrada ay sababayso abaartu. Sida ognahay marka horeysaba cudurrada waxyaabaha sababa waxaa ka mid ah bacteriyada, viruska, fungiga. Waxyaabahaas marka laga soo tago, waxaa afarka ah, lambar afarka ah oo sababa waxaa waaye waxaa loo yaqaano nutritional deficiency ama waxaa loo yaqaano nafaqada xoolaha ku yaraato. Marka xoolaha nafaqada ku yaraato oo neefkii cunadii cunayay oo naqa ka helayay ama geedka uu ka daaqayay oo geedka meesha ka baxo oo geedka qalalo ama geedka uu waraab waayo oo geedka saas yacni cunadii laga waayo, xoolaha waxaa ku dhacda markaas tabaryari, nafaqa darriyaa ku dhacdo. Waana cudurna wuxuu ka bilowdaa In la waayo nafaqadii uu neefku cunayay. Hadda marka beryahan aad iyo aad waxaa u badan cudurro fara badan oo abaartaas xoolaha u nugleysay. Sida waxaa kamid oo kaleeto xoolaha marka dhalaan oo kale inay macnaha ay waayaan tamar ay ku dhalaan oo kale, oo energy jirkeeda ka dhamaaday oo glucose jirkeeda ka dhamaaday.
Dhankiisa, isku-duwaha wasaaradda gargaarka, maareynta iyo musiibooyinka Galmudug u qaabilsan magaalada Cadaado, Shaafici Xuseen Khayre, oo martida barnaamijka ka mid ahaa, ayaa waxa uu xusay in wasaaradda oo kaashanaysa hay-adaha Qaramada Midoobay ay biyodhaamin ka sameeyeen deegaano ka mid ah labada gobol ee Mudug iyo Galgaduud. Waxa uuna intaa raaciyay in ay abaartu ku xoogan tahay gobolka Mudug.
Wasaaradda gargaarka oo arrintaas ka duuleysa oo kaashanaysa OCHA iyo hay-adaha qaramada kaashanaysa, waxaan sameynay, wasaaraddu samaysay assessment la sameeyey oo dhammaan labada gobol oo Mudug iyo Galgaduudba ah iyo xaaladuhu si u kala daran yihiin iyadoo waxa weeyaan la fiirinayo. Hadda xaaladaha abaareed meelaha ugu badan oo waxa weeyaan xoolihii hadda ay dhimasho bilaabeen waxaa ugu badan Mudug, inta badan ka jirta Galgaduud oo dhan, walow ay abaartu ay saamaysay, laakiin waa waxa weeyaan Mudug aada usii daran, meelaha usii daran ka mid a oo xaaladoodu aada u daran yihiin. Galgaduud lafteeda aada xaaladeedu u adag tahay oo dhammaan Galmudug dhan abaarta waa saamaysay. Meelaha qaar markii roobab meelaha qaar kadib roobab yar oo dadku iskugu tageen, walow ay xaalad biyo la'aanan meeshii maadaama la isugu tegay. Waxaan sameynay anagoo hay-adaha internationalka kaashanaysa iyo kaashanaya kuwa local joogo intaba, dadkii loo sameeyo biyo dhaamin loo sameeyo.
Ismaaciil Xirsi Xasan oo loo garan ogyahay Calas, islamarkaana ka mid ah aqoon-yahanka deegaanka, ayaa isaguna dhankiisa barnaamijka Doodwadaag kusoo bandhigay fikraddiisa oo uu ku sheegay in isbeddelka cimilada qayb ka tahay abaaraha soo noqnoqda.
Horta isbeddelka cimilada ee adduunku ay ka walaacsan yihiin waa isbeddel cimilo oo ay keeneen markii hore warshadaha. Warshadaha markay keeneen kadib masana waxaa keenay waxyaabahan dhan oo electriga ku shaqeeya oo hawada qiiqa ku sameeya ama pollutionka wax loo yaqaano. Hawadaas markay wasaqowdo kadibna waxaa ka imaanaya laba waxyaabood: kow, kulayl ama wax kulayl daran, iyo ayadoo sidii roobka loo heli jiray uusan roobku ugu da'in meelaha qaar. Annaga markii laga hadlayo Soomaaliya, isbeddelka cimilada saameynta uu nagu leeyahay adduunkaa la wadaagnaa oo warshado badan hadda ma lihin, laakiin wixii ka dhacaa qaaradda Aasiya qaaradda Afrikana way saameynayaan, oo ah qiiq badan oo hawada lagu sii daayay, wadamada oo warshado isticmaalay, matooro saa'id oo la kiciyey, waxyaabahan air pollutionka mararka qaar oo xataa dhawaqa iyo saxmadda iyo waxba iyaguna sameynayaan. Waxaasoo dhan climate change ama isbeddelka cimilada way keenayaan.
Ugu dambeyn, Shaafici Axmed Khayre, isku-duwaha wasaaradda gargaarka, maareynta iyo musiibooyinka Galmudug u qaabilsan Cadaado, ayaa sheegay inuu xalka u arko in allaweyne loo laabto, islamarkaana dadka looga baahan yahay in ay ka shaqeeyaan sidii xal loogu heli lahaa abaaraha dalka kusoo noqnoqda oo aan dowladda oo keliya lagu halaynin wax ka qabashada arrinkani.
Waa mahadsantahay, Saadiq. Halku horta Ilaahay subxaan qaadir horta halka haya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa abaartan inuu Ilaahay nagu bedelo roob iyo raxmadiisa inuu Ilaahay noo shubo. Dabcan raxmadda Allah ayaa deeqda dadka dhan. Wax gacan aadana iyo maaragtay dadaal aadama sameey inta badan wax badan ma soo kordhi karaan. Intaas ka sugow, halka sidii martida iyo dhakhtarka iyo sheegeen ii sheegay iyo Calasba sheegeen, halka horta waa in la gaashaan la sameeyo, waxyaalihi in laga sii gaashaanto abaarta in isticmaal ka hor, in maaragtay waxyaalaha dadku si gaara ayagu waxaa jira ay u samayn karaan oo aan inay dowlad samayso, dowladdu maamulka iyo maaragtay authority ay leedahay iyo wixii dadkii la amro, laakiin iyagu ay u baahan yihiin si in dhir jaristan oo kale la daayo oo dhirta aan la jarin si aysan u imaanin abaarahan iyo masiibooyinkan maaragtay soo degdega inta badan aysan u imaanin.
Barnaamijka Doodwadaag waxa uu ka baxaa Raadiyo Dhambaal, waxaana toddobaadkan looga dooday sida wax looga qaban karo abaaraha kusii baahaya in badan oo ka mid ah gobollada dalka, xilli ay soo tarayaan baaqyada ku aadan wax ka qabashada abaarahan ba'an. Gobollada ay abaaruhu sida xooggan u saameeyeen ayaa waxaa ka mid ah Gedo, Jubbooyinka, qaybo ka tirsan gobollada Baay, Bakool iyo Shabeellooyinka. Sidoo kale deegaanada ay saameynta abaartu ka jirto waxaa ka mid ah kuwo ka tirsan gobollada Mudug iyo Galgaduud.
Halka aad warkaasi ka dhagaysanaysaan waa Radio Dhambaal. Haatana akhbaraadka dibadda.
Gaari nuuca xamuulka qaada ah oo ay saarnaayeen muhaajiriin ayaa ku rogmaday buundo weyn oo ku taala koonfurta waddanka Mexico, halkaasi oo ay ku dhinteen ugu yaraan 50 qof, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta gobolka. Luis Moreno oo ah madaxa xafiiska difaaca amniga ee gobolka Chiapas ayaa sheegay in ilaa 21 ka mid a dadka ay qabaan dhaawacyo culus, loona qaaday isbitaalada ku yaala deegaanka.
Guud ahaan dhegeystayaal, waxaa intaa ku eeg warkii duhurood kala socoteen Radio Dhambaal. Wadajir waxaa idinkugu waramaya anigoo ah Raa'ida Cali Ciise iyo weliba Cabdiweli Daahir Cali. Tan iyo warkan mid lamida inta aynu dib ugu kulmi doono.